Walay maqlayaa? Ninkan waa ninka ugu weyn ee maamooyinka ku dhiirigeliya inay waxaan fidnadan iyo howlahan qaybta ugu weyn ninka ah waay. Aadam aa la dhahaa, reer London oo ahaa. Waxaa la ii sheegay in karaaggii iyo wixii xoogaa laga saaray, xoogaa mataqaanaa meel dhaqan celina la geeyey, asagoo beddelanoo ninkii yimid. Waxaa la ii sheegay hadda inuu Syria u socdo, dadka isqarxin rabo Syria iyo iska qarxin rabo inuu yahay. Howlo waaweyn oo wadaaha la leeyahay hadda. Ismiidaami nimankii yararka ayaa looga shakisan yahay, meelahaasuu ku dhudhuuntaa hadda. Wadaaha la leeyahay hadda. Ismiidaami nimankii yararka ayaa looga shakisan yahay, meelahaasuu ku dhudhuuntaa hadda. Ninkaana wuu u shaqeeyaa, qayb buu ka yahay dadka meeshaan mushaarka ka qaata weeye oo dadka diinta uga sheekeeya. Xaram uusa joogin oo hadda kahor sawir ku soo galow sheegaa, maalin kasta waa joogaa uu yidhaa. Ninkaan ka codkaygu isgood hadda. Hadda okay maya codkayga? Oh, sorry, I apologize. Wixii hore waa macnaha odag wax badan ma ogeyno. Okay, good, maasha Allah. Alright, waxaan ii sheegayaa marka Axmed Tahliil hadalkan ujeedo ka lahaa, ujeedo ka lahaa. Fiiri, fiiri, wuxuu soo qoray, fiiri, wuxuu soo qoray: garyaqaan aan noo sheegay inaanan ahayn Habargidir, maxaa noo tala ah haddaan nahay Sacad? Okay, Axmed, laakiin hadalkan ujeedo ka lahaa. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd nasabiyadiisaa loo gafay, cirdigiisaa loo gafay shaqsiyadeed. Hal qof oo Sacad oo ka hadla ma jirin. Tan reer Xaaji Saleebaana loo gafay, qof ka hadla ma jirin. Waxaa laydin yidhi Ogaadeen baa xaflad qabsadeen markii la doorto Rooble ee waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare Rooble waa ninaan isku reernahay yidhaahdeenoo ninaan naloo doorto. Nairobi ku qabsadeen, Kismaayo ku qabsadeen. Hal qof oo Gaalkacyaan shir laga qaban, Xamaraan laga qaban, meel kalaan laga qaban, qof ka hadla ma jirin. Daahir Cali Sow inta public soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Annagu Sacad ma nihin." Ee nimankii ii sheeg uu yidhi waa ka mid nahay, niman Ogaadeenka ka mid uu yidhi waa ka mid nahay, ii sheeg.
Sideeda dhan badaarad.
Aad iyo aad Makaahil, Makaahil, Makaahil baan ka mid naho uu yidhi. Hal qof oo Sacad oo yidhi war Makaahil annagu ma nihin ma jirin. Nimayow, marka wuxuu soo fadhiista Daahir public, wuxuu yidhi: Yaa yidhi annaga, yaa yidhi annagu Saleebaan aan isku hooyanna, waxaan jireertaaho naagaha gubayaano saano? Hal nin wax qaladow galay uu dusha nooga saaray. Fiiri, hal nin qaladow galow Saleebaanoo dhan ugu gafeeyo. Hal 3 bilood nasabiyadeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ilaa hadda, ilaa maantadan oo dad kaamka weyda uu ka soo wado wada dambas leh noo soo saaraya. Okay, waxaa la rabaa marka cabaadka ha la yareeyo. Anigu hal maalin baan hadlay, one day, ilaa macallimiintii koobabka FIFA soo qaaday ayaana soo hadlay. Taas waxay caddaynaysaa micnihii hadalkaasuu meesha uu gaaray ayay ka turjumaysaa. Anigu wiil Saleebaan baanahay. Waxa weeye dadkuna waxay isku yihiin waa aqaanaa, dadka dhaladka iyo kuwa dhaqankaana waa kala aqaan. Hadalkaygu intaasuu ku maaragtay xadidan yahay. Dhaqanka iyo dhaladka waa kala aqaanaa. Habargidirnimadana ninka maanta haddii la yidhaahdo macnaha sharaf u yeela, u dhinta, dadka u dhimrada, isqabash, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, 40 nin ka badan oo Saleebaan oo mas-uuliyiinu waa isoo waceen oo nin walba way canaananayo. Fiiri, dad isqabta. Annagu waxaan uga horraynaa Habargidirta kale isqabashada. Dad isqaba kara, qaladka isku sheegi kara, waa inta Ilaahay nagu liibaanay. Waa inta haddaa siyaasadda la dhaho, haddii la dhaho miidiyaha, aan ummadda uga horrayno. Laakiin nin walba midaan hordhigay, codaan hordhigay, waa garnaqsaday, waana iga qanacsan, iga qanacsan, waa saxanta yidhi, yo good, shaqaad haysataa uu yidhi, hore u soco uu yidhi. Fiiri, laakiin dad isqabasho lahana annagu oo kala wax kala maqla, wax isdhihi kara. Laakiin dad kule annagu wax ma sheegi karno, nin waalan waay, haye, wax magaratadii carruurtiina ay ka daba yaacayso. War annagu dadku waxay isku yihiin ma diidanin, laakiin idabdarro annagu ma qaadanno. Qaniina qaniyaa kaa fujisa. 2 maalin 3 maalin ka horan kelmad iri, dhulkaa la isku jafaa, habar walba sawirkaygay sidataa, boorar baa la jafayaa. Fiiri, midda labaad, tusaale yaraan ina tusayaa. Habargidirnimadu hadday wanaag tahay ama ay sharaf leedahay.
Hal simple, hal tusaale oo yaran inay tusayaa maanta. Hadday kalmad beenu ku jirto, in adeergar yaqaan been baad sheegaysaa haad idhahaysiin. Waxaad ogeydeen taariikhda, dhegaysta, taariikhda waa isqortaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uusan jirin qof Soomaaliya xil sheegtan uga xurmo badanahay ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Fiiri, guri ku yaalla hoyga Xamar ka soo horjeeda ayaan iyagoo madaxtooye u ahayd. Madaxtooyadiina niman saacada qorya la fariista, lama geli kara yidhaahdeen. 2 sano oo guri fillaa aa madaxtooye u ahayd, Sacad baa hortaagnaa, waxay rabeenna lama yaqaan. Waxaad ogeydeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Amxaaro isla socda in albaabka uu u furay Cabdi Qaybdiid, Sacad u fureen, Amxaaro ay u fureen, nin Habargidirana albaabkii ka soo celiyeen, qoryay la hortaagnaayeen, waa isku dhibanayn. Cabdiqaasim wuxuu yidhi: "Tolkay ma baabi'i karo, ciidamo shisheeyana uma keensan karo." Waa ka tegey, halkaasuu ka bax, waa ka dalaacay. Xurmaan u haynaa maanta, halkaasuu noo saaran yahay madax korkeeda, Soomaaliya dhan halkaasuu u saaran yahay. Reerkan marka qof iska dhiciyo halkaa gafuurkaa ku dhufta maahane, xishood ma yaqaanin, xurmad walaal ma yaqaanin, dhaqan ma lahan, isma ceshadaan, garasho ma lahan. Ilciridka markaa ku dhufatidi gadaal kaaga degayaan, waa kaa xishoohaya. Markaas kabacdi geesay kaa maraya, iyagoo istow ayay ku dhaafaya. Inta aa xurmaynaysid xurmad haba ka sugin, haba ka dhowrin. Tusaale kale, nin Soomaaliya ah ama Hawiye ah oo maanta aan uga xurmad badnayn Caydiid miyaa jira? Waxaan cunka meega lagu qaaqaato dhowcilaha iyo carruuruhu ku sheekaystaan xagga noo dhig. Habanay abgaalaa dilay, badho badha badho, xabad wiiftaa ku dhacda, iska dhaaf. Yaa dila Caydiid? Sabar Gadir kalaan dilin, Hawiye kalaan dilin, cid kalaan dilin, Sacadaa dilay. Sacadaa dilay oo xabad madaxa uga dhuftay, ayagaa dilay. Fiiri war dad ayagu marka aan waxba isku quurin, ummadda aan wax u quurin, maaragtay, libinta kaa siinaya cadow iyo shisheeye, maalinta xaqiiqada gaartana kule maba nihinba Habargidir oo abtirsanaya oo qolo kale iska dhiibay. Oo hadda wuxuu lahaa ogaadeenana, right now uu la taagan yahay qolkiisa, ogaadeenana uu inka dhiibaya, ogaadeen ka iibiy. Hal qof oo ogaadeen ma nihin dhihi karaa ma jiro. Niman Hawiye ahana ma jiro, waa aamusan yihiin. Annaga maa la hadli karna ninkaas hadda? Waa anugu midna waa fiyooba. Marka you think anigu fiyooba? You think caana kuu dhigaayo anig? War anigu fiiri, war anigu nabadda waa koolkooliyaa, walaalnimada waa koolkooliyaa. Fiiri, dadkayga u baaba'ay, anaa mataqaan u jajaban, magacaan iyo qadyadan waa ku soo go'nay. Hadaad ilaalin weydin, dhowri weysa, waxaan kugu dhowraayo ma jirto, waxaan kugu hambaynaayana ma jirto. Dadka markii la qabsado daarcandhaana lay qabsan karaa. Aniga inta la leeyahay wax qaban karaa ma jiraan, anigana qof i qaban karaa ma jiro, qof aan wax ka dhegaysanayana ma jiro. Maalin kastana taariikh hor lahaan bilaabaa maalin kasta. Hadda iyo dan falanqada xagga noo dhiga. Maxkamad baa noo furay, maxkamadaas soo diyaar garooba. Maxkamadaas islaantii cunug laga qaato, islaantii nin uu si fiican biilka ugu sharaxi waayo, shafqabow ka dhigi waayo, way la socotiin no. Shafqabow haddii lagaa dhigi waayo, aad dareentid in macnaa buuq buuq jiro oo aan shafqabow lagaa dhigin, you can call me, waa imaanaysin. Fiiri, meeshaan hawshu waa adag tahay, hoga waxbaa dhihi khatariira. Shafqabow haddaan lagaa dhigin oo biilkaagu ciriiri noqdo, maxkamadani ilantirna waa kuu samaynaya, shafqabowna waa lagaa dhigaa, waraysiga aa rabtidna waa lagaa qaadaa, because 60 jiradeenii hawshaa ku jira. Maxaa annaga dhallinyaraha ceeb nagu ah? 60 jir qaadadii sabta iyo digsi weyn oo intaas leego dhagoole ah aa isku dhex haysta. Gaajo firiha hayda, waxa baahi haydaa tira badana acuudiba iyo ka hawl isla kurbayha. Badarka maa ka carara, lifeka maa ka carara, maa tartiibtiisa inta u muudmuudsado soo tirtirto iska imaada lifekiis qaad ka maqle islaama iyo carruuraa jaaq jiiq juu iya meesha kale. Anyway, maxkamaddaas waa ka wanaagsanaa doontaa. Waxyaalo badan oo anshaxa ah dalaq dam ma imaan karaan. Islaantii cunug lagala fakaday, middii biilka lagu gooyey, middii inta la yidhi waa lagu dhoofinaa qurbaha ku wareertay, middii mataqaanaa shafqabow in laga dhiga rabta. Ila socda, fiiri, ila socda maxkamaddan, soo dhowaada. Haddii Alla idmo, gabar baa ila soo xiriirtay. Gabadhaas waxaan rabaa inay soo qabsato hawsheedaan galaa hadda, insha Allahu tacaala, hadday joogto. Problem ay sheegayde, problemka ay sheeganayso Bal adinku u dhaga qaada, shaashadana garaaca, tartiibtiina shaax soo shubta. Saa wax u jiraan hee. Iisuga.
For your bones.
Iisuga wax yar ii kaadsha. Halkaasaan uga gudbayaa. Wadaad ma ahan, waa munaafiq, munaafiq dhalay. Ha aamininina qofkii Carabi ku hadla ama xadiis ama aayad ku akhriyaba run u malay. Khiiro, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anigu waa dhihi karaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaan ku idhaa shiiq miyaana? No, shiiqnimo taas ma ahan. Waxaa weeye ninkaa fiiro gaara u yeelo, dad sixroolayaalo u soo raadiyaa. Waxaa weeye ninka ugu daran ee dadka hadda ku dhiirigelinaya waxyaalaha fawaaxishta, meel qabiil hadda lagu caynayey, ummad lagu ilhaamaysanayey, nin iyo naagtiis lagu kala furayey, dad cabtooya looga sheekaynayo imaanaya, Qur'aan buu iskaga akhrinaya. War Qur'aanka dembi ha ka gelin, Ilaahay sharafta kaa qaadi. Anigu intaasaa ina leeyahay, qof kastoo Carabi ku hadla shiiq maahan. Nin kastoo gar weyn qaba shiiq ha u malaynin. Xajna ma joogo. Waxa Alle igu ogyahay inuusan xaj joogin. Nin ku arkay Yurubta, Sweden miya mise waa Holland, meel buu joogaa. I don't know, meelaha Yurubta uu joogaa, laakiin reer Ingiriis oo Ingiriiska uu ka soo cararay. Dembiyihii waxbuu ka soo galaa layidhi, wuu ka soo cararay. Holland iyo meelahaanuu joogaan malaynayaa. Been iyo khuraafaadu dadka dumarkan waa iska masaakiin. Maasha Allah, sadaqatu jaariya, insha Allah, oo bulubala daasuu ku hayaa meesha. Waa mushaari, waa mushaari, waa nin mushaari oo mushaar la siiyo oo meesha mushaar lagu siiyo, xaram ousa jooginuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar uu xumeeyena waa soo wadaa. Gabar uu xumeeyey ayaan soo wadaa oo maxkamadda keeni doonaa insha Allahu tacaala, oo laba canug oo uu ku furay. Gabar uu xumeeyey oo masaakiina oo dibjir ka noqday oo uu dayacay, uusan wicin, la hadlin, oo laba canug uu ku furana waa soo wadaa, maxkamaddaan keeni doonaa insha Allah. Asagu maxkamad naftiisa ha saaro. Markuu naftiisa maxkamad saaro ayuu dad kaleeta ka hadli karaa. Qof asagoo carruurtiisii dayacay, waalidkii dayacay, Qur'aan beena iyo garweynta soo samaystay, meeshaas ummadda Islaam lagu jaayfaynayo, fadeexadda beesha Habargidir nin macnaha qayb ka ah oo mushaariyana wey. Wadaad beenow sheegtaa. Waa ina tusayaa sawirkiisa mar labaad. Wakaa ciwaankaasoo wataa. Aadan baa ugu qoran, Aadan baa ugu qoran. Xaram beenow soo gashaday. Fiiri lambaraduu soo gashaday, arag meesha, ma aragtaa? Seele iyo bilaayow ku soo samaysta. Waxuu ka wada anugu ma aqaano. Waxaan la aqoon uu aruurinayaan, maamooyinku lacagta ka soo aruuriyaa. Hawlihiisaa badan, hawlihiisaa badan. Ka foojignaada ninkaas dowladaha ku taba jira. Waa idiin sheega, anugu ma ka sii hordhacayo arrimaha sirdoonka iyo hawlahooda, ma ka sii hordhacayo. Hawlahaas inuu ku war saxan oo saxa ma ahan inuu nimanku indhaha duubanayay. Lambaradiisa haddaa lacag ku dirtid, adaa og caafimaadkaaga. Dadkiinna masaakiinta oo ima garantiga ah oo waxa weeye sharciyadiinna ha ku ciyaarinina, meel aadnan garanayn lacag ha ku dirinina. I'm telling you true. Maama sandaqadley, maama dharley, lacag ha ku dirin meel aadan garanayn, please. Dukaan yaraad leeda, London aad joogtaa, biligaas ka siihee 100-kaa yuuraan ku darsada sheekh, maasha Allah. Ma garanaysaa? Waxyaalahaasoo dhan ka foojignaada. Aniga waa idiin sheegayaa, ka foojignaada, ha ku kabsoominina, ha ku kabsoominina, hana mataqaan dhex gelinina waxyaalahaas. Anigu waa idiin sheegayaa, dadkan Carabiga inii akhrinayana ka dheeraada, haa, ka dheeraada. Candho annaga oo aan gelin oo uu ku jiraa oo tiim Soomaali ka kooban. Hashaan ogaadeena, ogaadeena la iska dhiibaba. Hawiyanimadii waa laga cararay. Hawiyaw aa la dhihi jira awal, Erer Samaalo aa la dhihi jira, hadda ogaadeenow ay sheekadu maree. War annagu Hawiyaana wata. Daarood hadday noqotona waxaa weeye reero waa weyn oo capacity leh oo maamula leh oo mataqaanaa aan la challenge garayn karno oo madaxweynayaasheennu ay mataqaanaa iswataan ayaan heli karnaa. Maxaa annaga dad oo mataqaanaa aaladdaba aan fahansanayn Oo mataqaana oo aan xoola dhaqato iska aqoorta kuu gelinaya. War niyow, bahda ka socda, qabiilkiinni iyo magaciinnina lagu dheelaya beesha Sacad. Inta uu Daahir Candha ku samaynayo magaca Sacad, adinku waxa u malay inuu wax u wanaajinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Sacad waxay dulmanayaal u yihiin oo mataqa u dulman yihiin oo loo caynaya oo loo xaaganaya oo loo dhibaataynaya oo fadeexadooda loo raadinaya waa isaga dartii. Waxaad u moodiin gacla inuu inii samaynaya, waa wada niikinaysi. Garyaqaan godob oo kuu keenay nina kuu dhibaatay maaha. Gabdhaha islaameedna anugu ma caayo, mana bahdilo. Gabar Habargidirna anugu ma caayo, garanaysiin. Garyaqaan gadaalkiisa istaaga. Haa, Habargidirta baaqa soo diraysa oo Saleebaanku ugu horreeyaan oo leh, war maxaad ka wadaa garyaqaanow? War waxaan waa laiga horreeyey, codadkii ii keena. Aniga waxaa weye telefoonka waa iigu soo degi laayahay, waa iska wareegayaa. Codadkii uu Saleebaan ku aflagaadaynayey oo ku caynayay qof kastaa WhatsAppkayga iyo TikTokgayga iyo Facebookgayga ha igu soo diro. Ogaanaysi meel xun baa haddana shiikh la iska soo dhigayaa. Mataqaanaa aniga mataqaanaa ma kaa keena horta inaad ku toobad keentid oo aad miskiin noqotid oo aad mataqaan qof muslina aad noqotid. Ummadda Soomaaliyeed meel baa kaa fariisan weyde, meel ma ku fariisiiy? Stow ma kaa dhigay wadaad, ma kaa dhigay shiikh? Kuwii kaa daba niikinayana dab kuma wada gaaray. Aniga shooladahayga qandac qandac waaye, qandac qandac waaye, ma lagu soo dhiira karo. Shooladahayga aniga waa very xanfaf, ma xanfaf waaye, xanfaf waaye. Meeshaan waa lays caayaa, waa lays mataqaa karbaashaa, laakiin haddaad xaduudda ka baxdid oo nasabcaay bilowdid oo aflagaada bilowdid oo dhiqdhiq bilowdid, waa lagaa dhergaano, dhib dhulka lagaa taagaa dhib ha. Adkaata, adkaata. Sakariya, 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 Sakariya ku jeedaa baastar, baastarkiis xalay waa kaa dhergay, waa kaa dhergay xalay. Xalay waa kaa noolaada saaxiib. Hiliq 70 coins shafqabow aan kaa noqda xalay. Laa ilaaha illa Allah, istaagaan kaa rida, wallaahi, wallaahi billaah. Feere waryaada, waryaada, gabdhuhu, gabdhihii oo dhan baa dhiban, garanaysaa? Gabdhihii oo dhan baa dhiban, gabdhihii Habargidir oo dhan dartiis dulmano u ah oo aan masquul geli karin. Waryaa, gabar caanoo Nairobi joogta ayaa waxay ugu tiri, walaalo, micnaha meel walba ma aadi karo, maxaa dhacaa idhi? Waxay tiri, suuriyaasha in kaamirad laygu xidhaan ka baqayaa, telefoonkayga layga soo wacayaa, waa lii hanjabayaa, Daahir Calasow baa godobtaas naga gala, adaan kaa jaraynaa la leeyahy, gabar caanuu naga caaya, adaan ku soo caynaynaa laleeyahy, walaalow saan yeela. Fiiri, gabdhihii masaakiinta ee dulmano u ah, dulmanayaal bay u yihiin, dulmanayaal fiir dartiis. Anigu laakiin gabdhaha Soomaaliyeed gabar kastaa laabteedii ku soo seexee waa soo gelay, garyaqaan mi ahaa, gabar macaaya, ninkaas lejan waay ay ku leedahay. Asan leeyahay ya abaay ii imow tay shafqabow. Anigu fiiri, magaalada aan joogo ama mataqaan waddanka Maraykanka, gabar caan ha noqo, Daar Candho maaragta adigu gabar maanta isku soo aaminayda oo ama gurigiisa tagayda maa jirta? Ma jirto, ma jirto. Halkaas xaadkayga soo gelaya, jaakadaan u ballaaraasaan leeyahay, soo gal, dhaxanaa jirtay, ka soo xaroo. Ma jirto, because they know me, they know me. I'm a man, I'm a man. Macnaha lagama yaabo inaan gabar ceebeeyo aniga, lagama yaabo gabar ceebteeda inaan ka sheekeeyo, lagama yaabo inaan gabar Soomaaliya halkaa ku caayo. Sharaftaydaa ka weyn, sharaftayda iyo shakhsiyadayda ka weyn gabdhahaas. Marka adoo marka wax kuu dhiman jirin, mayta caayay, gabdha caayay, mataqaanaa qabiil nasabiyadda ka saaray, wax walba sameey, haddaa shiiq iska dhigaydi iyo tiigga anoo hal maalin hadlayna wax iga halaabayaan iyo tiinka dhiiqa adigaan kaa halaabay iga halaabayso? No, ma iga halaabayso. Ama legend niyo, reerkayguna halkaasay ugu wataan madaxa korkiisa niyo. Anaa hadda kuu sheegaya, yar iyo weyn saasoo kuwaas reer Xaaji Saleebaan, lacag, gabar, gaari, waxaa rabta qaaditaan. You are the legend, brother. Gobonimo, aaladda gobonimaan ku joogaa, facayna kama soo sheegto. Maxaa loo sheeganaya, loo taahaya, loo balaahamaya? Balaahun anigu ma rabo. Aniga eeddarro adinka ila soo goobtay, eeddarro adinka ninkaan raalli uga noqday. Haddaad shala hadli lahaydeen, war hal sana in lahaa, warnimayow hadla, war tolow hadla, war ninkaan runta u sheega, war waxaan fiiri kaamka weydoo baa la tagaa, bal islaan masaakiina oo naftu ka dhacay Soomaaliya oo dhana dad baahan leh. Shala kaliyaan laba gabdhood oo Sacad halkaan keena oo wada darufaysan, ma dadka qabiilada dhanay ku jiraan, mid indhuhu dansan yihiin. Fiiri, ii kaadi, wax yaraan in tusayaa, wax yar, wax yaraan in tusayaa, ii kaadi.
With 50% more calcium than
Isug, isug. Maamo waxaa jirta aad aan uga naxay, maamo waayeeloo aad uga naxaa jirtay oo inta qolka la soo saaray. Haa, mee tanna maahayne, sug. Caawa maamadii oo tabcaanka ahayd niyo. Maamada oo dhehaysa gablana ahay, indhoola ahay, ka deg qolka, waa lagu hadhow hoosa. Ka deg qolka, waa lagu hadhow hoosa ku xalaynahay, waa lagu hadhow hoosa ku xalaynahay, deg.
Okay, xaragaalna.
Xalinahay oo dhahay. Do you remember? Ma xasuusantiin maamadii uu dhahay deg? Maamadii uu dhahaya deg, waa lagu xalinayaa, ma xasuusatiin? Yaa ceebaysan karta adi? Waxaa ku tabaraac waaye, iska bax, lacagaan ku sii haaye. Maa tiraadid kuwa gabdhaha kale oo dhan oo Soomaaliyeed lacagaan ku siinaya, iska bax. Maa gabdhaha Habargidir oo dhan tiraadid lacagaan ku siinaya, iska bax? Waaye aad dadkan kale u ilhaamaysanay? Yaa ka aqli badan taadi? Yaa ka aqli badan tahay? You think you are clever? Aniga Ilaahay baa iisoo kaa diray ummadda Soomaaliyeed inaan kaa qabtaan la iisoo diray. Ilaahay baa i wataba cari, wallaahi bilaahi tallaahi. Energy-ga aan ku socdo iyo waxaan ku socdo waa la yaabana. Burhaamo kalaa ila socda. Marka ninka ka hadlay duulalaa iga dulbaxaya, duulal waxbaa i riixayaba, because waa qof ehlunaara. Gabadha xitaa kuwiinsoysoya oo la shaqayn jirta xitaa uu la dagaala maantaas. Maxaa u soo saartuu yidhi naagta? Ma soo saarinay tiri, aniga ha igu tuurin fuusada, fuusada ha igu soo riixinay tiri, anigu ma soo saarinay tiri, allaha allabay xagaan ka soo saaray tiri. Na maxaa u soo saartay? Ilaahay balaayaha kuu keena. Calool xumo, calool xumadii soconaysa u tiri, calool xumadii oo lugaynaysa socota.